Idinka waxaad tihiin guddoonka, waxaad tihiin saddan maniican ayaa waxaad u tihiin baarlamaanka. Waxaa la rabaa waxaan baarlamaanka u cuntamin biyahooda inay idinka ina ka moostaan baa la rabaa. Haddii biyihii calaqubba iyo wasakh iyo wax walba bulaacad wata aada soo daysaan, guddoomiyey, Ilaahay aan ka baqno, maxaa dhacaya? Kan waa bulaacad, sharci ma ah. Aniga waxaan soo jeedinayaa in ajendahan la keenay dood ma mudna, in la saxbiyo. Kufsi wuxuu yahay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayuu ku yaallaa. Kufsi wax la yidhaahdo xeerka ciqaabta Soomaaliyeeduu ku yaallaa. Kutubada Islaamka ayaa sheegtay. Wax meeshaas looga shidaal qaadan karo sida loolama tacaamulayo hadda in laga soo saaro ya wax cusub oo haddana magac kale loo yeelo ka sii faaxisho badan, ya ka sii faaxisho badan magaceeda la siiyo waa nasiib darro. Guddoomiye, anoo ixtiraam badan idiin haaya, golahanna ixtiraam badan u haaya, waxaan rabaa sumcaddayna inaanan ku dheelin. Waana la dhegaysanayaa, idaacadaha baxaya, saxaafadihiia fadhiya, barlamaankii Soomaaliyeeda maanta waxa uu ka doodayaa galmo ama ajando galmo ah la soo agdhigay. Dhaawac weyn bay waxay ku noqonaysaa idinka magaciinna iyo dhaawac weyn bay ku noqonaysaa baarlamaankan. Annagoo markii horeba wax fiican aanay bulshada naga aaminsanayn, haddana kan haddaan maaragtay maxaa la yidhaahdaa maanta warkeeda u gaaro, maxaa soo baxaya?
Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Horta marka ugu horreysa waxaan kaa codsanayaa inaad isha mariso qodobka saddexaad ee dastuurka. Muxuu ahaye hadda aan gacanta ku hayo wuxuu dhigayaa wax allaale wixii shareecada islaamka hor imaanaya oo dastuurka laguma qori karo. Qodobka saddexaad ee dastuurka wuxuu leeyahay, qodobka saddexaad ee dastuurka Soomaaliya waxaa saldhig u ah Qur-aanka Kariimka. Waa hagaag. Gabdhaha la kobsada iyo dembiyada faldembiyeedyada dalkeenna ka dhaca, faldembiyeed aan la qaadan sharcigiisa aan la qaadin ma laha. Kii ugu adkaa ee gabar Soomaaliyeed loo geystay Gaalkacyo ka dhacay waad ogeedeen. Wiilashii muxuu ahaay dhibkaas geystay gedigood qisqaasaa lagu xakumay, waa la laayay. Marka aniga waxaan qabaa, guddoomiye, sharcigan muxuu ahay ajandihiisa hadda aan diidni waa sharci la doonayo in mashruuc laga dhigto oo sharafta iyo karaamada diinta lagu baabi'iyo la doonayo waay. Waxaan aaminsanahay dhibaatooyinka galmada iyo waxa lamidka aba shareecada islaamka ayaa qeexaysa, muxuu ahay oo ay ku qoran tahay. Marka in maanta ajandaha aan diidno aadaan ugu faraxsan.
In laga hadlo dembiyada dumarka loo geysto ma jirto. Ciddii haysta waxaa rabaa inay aayadda meeshaan ka sheegto. Waa ognahay waddanka dhibaatada ka jirta, carruurta yararka loo geysanaayo, waa lagu qasbayaa xeer in laga soo saaro. Wixii khaldanna waa la saxaa. Waxa ugu horreeya oo qaldan waa magaca xeerka, magaciisaa qaldan. Xeerka magaciisa aniga waxaan qabaa in laga dhigo xeerka kufsiga iyo dembiyada jinsiga in laga dhigo. Dembiyada jinsiga markaan leeyahay, gabdhaha waxaa loo geystaa dembi badan oon ahayn kufsi keliya. Markay shaqo meel ka doonanayso waxa weeye waa la dhibaateeya, waxyaaba badan baa jira. Marka in laga dhiga aniga qabaa qodob. Qodobka labaad, midda labaad oo loo baahay in la saxana waxay tahay habraaca sharcigu maraayo waayo. Sharcigu marna wuxuu ku yimaadaa waddada oo xukuumadda wasaaradaha keenta, marna waa mashruuc sharciyo waxaa soo diyaariya guddi ama xubno baarlamaan ka mid ah. Gabadha halkan ka hadashay oo guddiga ka mid ah waxay sheegtay inuu xeerkii uu ilaa shan xaba gaaray.
Iyaguna mid ay ka soo shaqeeyeen, looyaradiina ay ka kaashadeen ay jiraan. Marka waxaan codsanayaa guddoomiye, kan guddigu ka soo shaqeeyey in loo qaybiyo on aragno ayaa codsanayaa, si maaragtay aan uga doodno. Kana waa aragnay culummadii ayaga laftigooda waxay noo sheegay inuu bayska looga dhigay wixii culummadu ka soo shaqeeyeen. Waxaan kaloo soo jeedinayaa baarlamaanka inuu yeesho xafiis oo u qaabilsan waafajinta xeerarka arrimaha diinta. Wax kasta waa la waafajin karaa diinta islaamka, laakiin in lagu soo annaga u ekaano dad ku qanacsan dhibka dumarkeenna ku dhacaya inaan u ekaano aniga ma qabo. Ajendaha waxaan qabaa in loo codeeyo sharcigaana wixii ka dhiman la saxo.
Waxaan rabnaa diin ahaan inaan uga hadalno sharcigan iyo dastuurka. Qofku marka waxa uu jahli ka yahana waxaa loo baahan yahay, Ilaahay waxuu leeyahay su'aala dadka aqoonta u leh. Waxa uu aqoonta u leeyahana hadda waxaan rabaa inuu ku dhaqmo. Walaalayaal, horta dalka sharci la'aan maaha. Sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo koomkan loogu talagalay in lagu dhaqo culuwihi wa suflihi ayaa yaalla. Kaliya fulintiyaa naga qaldan, wax lagu fulin lahay maahana sharci la'aani ma jirto. Walaalayaal, waxaan meeshaan aniga xalay markii aan arkay, shalay galab markii aan goor gaaba baa la soo diray, waxaan qoray aragtidaydii, Buux baan u diray, Buux baan naga soo gaaray, Buux baan u diray aragtidaydii. Wuxuuna iigu soo jawaabay golaha iska leh, macnaha magaca inaan hagaajiyaan doonaya aragtidayda. Weliba waa idiin sheegayaa, fartaa waxay iga dhacday madaxweynaha Koonfur Galbeed ayuu gaaray inta iga dhacday. Yaa soo qoray uu yidhi, aniga Buuxiyaan moodaa, adaa soo qorayaan ku idhi, ma aana fiirin. Ka bacdi aan fiiriyey, waa idiin sheegaya. Waxaan u diray in laga bedelo dhinaca galmada oo la yidhaahdo dembiyada ka dhasha sinada iyo kufsiga. Sidaasaan u diray, mobilkayga ku jirtaa. Walaalayaal, waa sida uu u sheegay horta guddoomiyuhu hadda ka hor meeshaan guddoomiye Mudday halkaanuu kaga hadlay, naloo keeni maahayo haddaad xusiisataan, halkaan kaga hadlay guddoomiye, soo saas ma ahayn, naloo keeni maaha ku yidhi. Sharcigana waa ilaalintiisa. Dadkan waxay meesha u fadhiyaan inta naga maqan ummaddii bay matelayaan. Wixii ummadda dhibaato ku ahna inay ka hadlaan waay, wixii ummadda dani ugu jirtana waa inay ayagu ka shaqeeyaan oo soo jeediyaan. Marka horta marka u horeyda sharci la'aani ma jirto. Sharciga waan la diiwaan waan lagu dhaqmayn maahana. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu kufsigu awood oo ku dhacana, aayadda Qur'aanka inama jasaau aladiina yuxaaribu Allaha warasuulahu yascuuna fi lar fasaadan, aayaddaasaa u daliilaya qofkii aqoon u lahaa ka raadiyo. Markuu xoog ku dhaco, markuu ku dhaco israbid, azaaniya wasaaniyatu fajlidu kula waaxid minhumaa jilda, kaasaa u daliila markuu israbid ku dhaco oo luq la isla galo. Qur'aanka iyo axaadiista nabigaa noo wada sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Zinaha marka walaalayaal, waxaa hadda laga hadla oo dhibaato ka taagan tahay waa zinaha qasabka ku yimaada oo naftu ku go'do oo dadkii hadda ay maaragtay si xun u isticmaalayaan. Aniga marka waxaan meeshaan usoo istaagay, maadaama aan dad muslima nahay, diinteenna xaniifada aheed ayna hor taallo, lanana rabo wax ka dowlad ahaan, maadaama annaga sharciga beeska loo ahi waa sharciga islaamka kanay ku qoran tahay, waa dastuurkay ku qoran tahay. Qodobka labaad, diinta dowladda waa diinta islaamka. Wax ka hor imaanaya maqaasidda islaamkana dalka lagu hosaabo. Maqaasiddu waxaa waaye doonista shareecada islaamka waxa ay ku shaqaynayso. Taas waa aan qaadanno, waa dastuurka. Waxyaalaha marka dariiqa loo marayo, ijraa'aada la yidhaha, dariiqa loo marayo, dariiqaas waa waxaa laga hadlayaa. Xukunkuna waa qofku markuu dembigu ku caddaada kabacdi oo maxkamad ou tagu dhacaa. Qofka tuhunsanaha waa eedaysane ee dembiilo maahan, saad ogtiinba kana way ku taallaa. Waxaan rabaa marka walaalayaal, sharcigan aniga waxaan ka mid ahay culimmadii dadkii loo diray culimmada oo loo dhexdhigay culummada Soomaaliyeed ale ka soo jawaaba.
Sharcigan aniga marka ma ogi kii culummada soo tasdiiqiday inuu yahay iyo mid dhinac ku yimid inuu yahay. Annaga marka ma ahayn faction, ummad gooniha meel joogta maahayn. Waxaan nahay ummad ummaddii Soomaaliyeed ka mid ah. Hadduu yahay marka xeerkaana loo keenay xeerka culummadu ay soo tasdiiqday, waa ogaanaynaa, waa soo ogaanaynaa, waana isla kaashanaynaa. Magacan inuu qaldan yahay kaasi waa sax waay. Magacu inuu qaldan yahay waa sax, meesha lagu soo qoray waa la toosinaaho. Hadda waa maaragtay magacyo badana aan la sheegay. Maya, guddiga anigu kama mid maahiba, guddiga kama mid maahiba. Waxaa jirta marka, mudane guddoomiye, horta waxay ahayd asal guddiga joogtada ahay ahayd in lasoo marsiiyo. Hadda ka horba inaan diidno waa og tahay guddiga joogtada in maaragta lasoo marsiiyo. Waxa hadda meeshaa ka dhaca ayagaa soo maaragtay soo hagaaji lahay. Aniga marka aragtidaydaan rabaa, diin ahaanaan rabaa inaan idinla hadlo. Walaalayaal, diinta Ilaahay marka la sheegaayo qaylo kuma fiicnayo, buluq waxay ku fiican tahay in la dhegaysto. Ilaahay wuxuu leeyahy: wa idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lah wa ansituu lacallakum turxamuun. Markii diin la sheegayo ha qaylina, dhegaysta. Xataa akhrinta la akhrina haddaadan adigu aadan oqoonin, raxmadda ku degayda dhinacay kaa gaaraysaa. Annaga diin la'aano nama haydo, sharci la'aano nama haydo, laakiin fulintiisa ayaa waxay u baahan tahay inaan dabagalno. Wax walba fulinta inaan dabagalno. Waxaad kale og tihiin marka kitaabka Ilaahay wuxuu sheegayaa rajmi, wuxuu sheegayaa gacan la gooyo, wuxuu sheegayaa karbaash. Waxaasoo dhan wax kale aan ugu gudban waa og tihiin, aada og tihiin. Waxaa la rabaa marka, Soomaalidu waxay tidhaahdaa see xeega loo xagtaa ilkana ku nabad galaan. Sideen xeerkaan sharci uga dhignaa ummaddanada anfacaya, dalkanaga anfacaya, aanana ku dambaabayn? Taasi waxay rabtaa marka in looga shaqeeyo asluub diiniya. Aniga keliga inaan meesha taagnaada ma rabo. Dad badan oo aqoon-yahan oo ahludiinha meesha jooga oo wax ka.